Gacalkiyo qiimahaan ku qabo, gacalkiyo qiimahaan ku qabo.
Hey saaxib, maanta waa labsanaysaa, intee u socotaa saaxib?
Saaxib, dumaashadaada u socdaa, ani ayadaa ballan maanta.
Haa, okay saaxib, Ilaahi kuu soo fududay.
Saaxiibey, waa bixi rabaa, wiilkii aa ballansannaay.
Okay, haddii saas tahay inaad waa israacaynahay.
Okay saaxiibey, isdiyaari, waa israacinaaye.
Qofta inaa qorshe u dego waa oo walaalkeeda ku jira maanta.
Okay, inamari saaxiibey, waa bixinaaye.
Qofta maanta waa inaa muuqaalka duwa oo walaalkeeda u diraa.
Soo dhowow, hore u soo gala.
Cadeeme waa ka haysta, waa inaa walaalkeeda hadda u diraa.
Inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay.
In yar ii kaadi, saaxiibadee la soo hadlaya.
Mogaaliyo.
In yar xaggii fadhiis saaxiibey, saaxiibkii lasoo sheekaysanaa.
Ku khushuucdaye ila qayb.
Yes, muuqaalka waa ka dubtay, waa inaa hadda walaalkeeda ku diraa.
Ila qaybso.
Ina mari, kor ayaan korinaya.
Ila qaybso cashaqa, ila qaybso.
Qofii maanta waa shantee.
Ha igu ciyaarinay.
Kuguma ciyaaraya.
Adi xitaa waa shantee.
Thank you. Waa ku faraxsanahay maanta inaan waqti wada qaadano. Wejigan quruxda badan maanta iga hor fadhiyo.
Ani xitaa ku faraxsanay.
Runtii?
Serious.
Maalintaa dharbaaxaysay ilaa hadda qofaan adiga ahayn niyadeyda kama fikirto.
Walaa ani xitaa dharbaaxshaas waa ka xumaayay, sababtoo ah dib ugu qoomay.
Waxaase ka gudub, hadda waxaan joognaa waqtigaan farxadda wada qaadan lahayn.
Walaashaa nin ay la joogtaa hotelka Cagaarweyn.
Nin ayay la joogtaa.
Sawirada hadda u diraa. Yes, hadda waa isku diray.
Kaale bajaajlow, kaale. Intee ku geeya saaxib? Cagaarweyn Hotel igey. Saaxib, waa kana, waa imaan Cagaarweyn Hotel.
Calmadaye gabar yahay.
Intee joogtaa?
Kor ayay saaran tahay.
Calmadaye.
Fiiri, fiiri.
Hee.
Balaa ee qaad, waxaa inaa ninka dambeeya inaa saaxiibtii u sheegeen.
Waa ballan aa kaa qaadanaa sheegeen.
Qadarina kalgacalkiyo qiimahaan ku qaboy tacaaloy way.
Alla walaalkey.
Yada inaad nimanka raacid maa bilaawday? Socod hor qabo, guriga ku xisaabtamaynaye.
Alla maanta waa gacan galay.
Tacaaloy way.
Alla walaalkey, ma wiilkan wax gaarsiiyaa?
Adoo faqiir xun eh maa walaashii la kulmi kartaa? Haddaa mar dambe agaaraad kugu arko, iska jir, wax kugu dhawa faqiirka xunka. Soo soco gabariyey, waa alaawdaa baa kuu geynaa.
Alla aboo, soo sameynin, aabba arrintaas gaarsiinin.
Waa badan inaa kuu sheego, soo soco. Aabo.
Maxaa qaldan? Sii daa gabadha.
Aab, haddaa ogaadad gabartan waxay haleed maba dhihilan gacanteed siiday.
Maxaa halaysan?
Gabadhaa waxay bilowday wiil faqiir xun eh inay meelaha ula kulanto.
Walaalkaaga wuxuu sheegaa rumiya. Waa mahadsantaha aabbo, waajibaadkaaga waa gudatay, iska sii bax, gabadha anaa la xisaabta maaha.
Aabo, gabadhan gacan bira ku qabintay sharafteena dilin.
Fadhiiso waryaa.
Qiimahaan ku qabo.
Waryaa, aniga maad sharafteeda ku ciyaari kartaa adigoo og inaad reer taajira ka dhalatay, adigoo yar aa wiil adeerkaaga dhala ku siiyey? Haddaad og tahay, haddaad ogeenba, waa inaad ogaataa gabadhaada weli way ku yartahay islahaa waalid ilmuhu iskama weynaadaan, laakiin maanta inaa cunug yaroo xuna oo faqiira inaad la kulanto ma bilaawdo. Ruuxa maasaa u dhufanaa waryaa, gacanteedana kuma qabato, hana ceebeen, ceeb kugu dhacday. Hadday sidaas tahay, wiilka adeerkaaga dhalaa wacanaya, asaana kuusoo tashanaya. Soco, nabad, istaag, joogso. Keen mobile. Keen waxa fidnadoo dhan keena waa mobilkan, ma fahamti? Horteeda qabo. Qabo waryaa.
Qadowgii mogahaliyo ubaxii qasooday.
Ciil badanaa se waxaanoo dhan ku dhacayaan, laakiin aabba muxuu ii dhahayaa wiil adeerkaa dhalaa lagugu daraa.
Hadday sidaas tahay, wiilka adeerkaaga dhalaa wacanaya, asaana kuu soo tashanaya.
Aniga wiilkaanaa jeclay, nin kalena ma jeclaa doona. Waa ballan inaan wiilkan moogiyo wiil kale aan nolol la wadaagin. Hadda aabba taleefonka weyn wuu iga qaatay, qolkana waa igu xiray. Hadda wiilka intee ka raadiyaa? Aboowna wuxuu ku sameeyey ma ogi. Niilahayga aaba, laakiin nixilahayga waa inaan raadiyaa laftii Hormuud meesha ku jirtaay.
Ku raacsha maantana naf qaybsigano legida.
Alla neclaha waa kana. Alxamdulilah, haduuba aaba iiga arkin telefoon weyn iga qaada kana iga qaadi lahaa. Hadda waa inaa wacaa wiilkii, sababtoo aboow inuu dhibaato u geystaa laga yaabaa.
Mayeshaba ishqaniyad samaan hayne naxlili iku daayeda.
Halo.
Haa macanto. Alxamdulilah, waa kuu nabad qabaa. Aboowe ma ku garaacay?
Maasha Allah macaan, waa ku nabad qabaa. Maya, layma garaacin, laakiin waa lagu qayliyane.
Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii haddaa wax dhibaataa lagu geysan. Aabba ma wax dhibaataa ku gaarsiiy?
Aabba ima garaacin, laakiin mobilka weyn wuu iga qaatay, qolkan wuu igu xiray.
Insha Allah macaan, niyadda khayr sheeg, dhibka waa laga bixi doonaa.
Aye macaan.
Aniga waxaan ahay qof si xad dhaaf ah kuu jecel. Horeyna waan kuu jeclaa, haddana waan ku jeclahay. Indhahayga markay xiran yihiin adiga ayaan ku arkaa. Markaan furana waxaan jeclahay inaan adiga ku arko. Adiga haddaan ku waayo, aniga dhan murugo ayaa i qabanayso. Indhahayga waxay kaliya raadiyaan adiga. Daqiiqad haddaan ku waayo, waxay ila noqonee hal saac anigoo ku waayo. Waxaan waali ku tilmaam ama waxaad doontid ku tilmaam, balse aniga xaggayga waxay ka yihiin jacayl. Jacaylka sidiisaba dadka waa ay sameeyaan, balse jacaylka aniga i haya mid la mid ah ma jiro. Sababtoo ah gabadhaan jeclahay gabar lamida dunida kuma noolo. Hindiya kuma iloobi doono. Aniga ayaan rabin inaan ku iloobo. Waxaan diyaar u ahay noloshayda inta ka dhiman inaan ku jeclaado.
Isma lahayn naftii aad adduunka ugu jeclay adoon xubbiga.
Adoo faqiir xun eh, maa walaashii la kulmi kartaa?
Isma lahayn nafti aad adduunka ugu jeclay adoon
Haddaa mar dambe agaaraad kugu arko, iska jir wax kugu dhaaf faqiir oo xunka.
Kugu jeclaaday dadka weydiiyaanahay